Cambaaraynaynaa, caalamkaan u sheegaynaa in arrimaha ayaka ah ee nagu soo noqnoqonaya, haddaan nahay beesha Ogaadeen, inaysana qabanin, inaysan aanan u dulqaadanaynin, inaanay yeelaynin. Haddii gabadhaa dhibki lagu sameeya ninka asaga ah aanan lagu sii haynin saldhigga inta la iskaga imaanayo, arrimaha security xumi bay keenaysaa. Mana ku dulqaadanayno, mana doonayno, insha Allahu tacaalaa. Arrimaha ayaka ah ee gafanaha dowladda, security laamaheeda amniga ee kala duwan, arrinka iyada ah, maadaama aan nahay beesha Ogaadeen, waxaan codsanaynaa si degdeg ah ninka haddaanan maxkamadda loo soo saarin inaa hadduu Ilaahay qadaro arrimaha dhibo badan ay keenayaan oo security xumo ku salaysan. Insha Allahu tacaalaa arrimahaas baan kaga baxayaa in si degdeg ah dowladda amnigeeda security-ka, maadaama baarlamaanka laisku laynayo, arrimaha ay dhibaatooyin badan keenayaan. Insha Allahu tacaala mana u dulqaadanayno, mana yeelayno arrimaha ayaka ah, yeeli mayno, raallina kama nihin. Waxaan u sheegaynaa caalamka, waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya arrimaha ayaka ah in si degdeg ah wax looga qabto. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Siyaad Maxamed Askar, waxaan joogaa Jabula. Arrinka maanta baarlamaanka ka dhacay aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Dhacdooyin fara badan gabadha ku sameeyeen reer Wajeer South iyo Wajeer Bakofana iyo ninka la dhashayba baarlamaanka Kenya maanta ku baxay, aad baan uga xunnahay. Wajeer East ninkaa ka soo galay, weliba annaga aan support garaynay, inuu maanta gabadha annaga ku dharbaaxo baarlamaanka dhexdiisa, waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Dowladda waxaan ka codsanaya ninkaa tallaabo.